Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay in Israa'iil ay tahay in iyada ay isdifaacdo oo ay isku filnaato. Waxaan kula wadaagi doonaa Maraykanka oo u muuqdo inuu dib uga guranaya dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan garab istaagga tooska ah ama dagaalka uu kula jiro Iiraan oo uu ku caawinayo Israa'iil. Warkii ugu dambeeyey iyo shirkii jaraa'id uu arrintaa ka qabtay Trump ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka ayaa shir jaraa'id oo xalay qabtay lagu weydiiyey ilaa iyo intee ayuu Maraykanka dagaalka Iiraan uu kula jiro sii socon karaa, imisaana la sugi karaa jawaabta uu sheegayo in Iiraan dhankeeda laga sugay. Trump xalay si yaable ayuu u jawaabay wariyaasha. Markan uu iska dhiciyey, wuxuu leeyahay: "Aniga dagaal ha igelinina, Iiraan uma socdo." Waxaan kula wadaagi doonaa Trumpkii shalay dagaalka laga celcelinayay oo maanta isaga iscelcelinaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heynayana waxaa ka mid ah Aqalka Cad ayaa xalay ku dhawaaqay in 3 isbuuc loogu daray ama lagu kordhiyey xabad joojintii Iiraan iyo Lubnaan, aan idhaahda Israa'iil iyo Lubnaan. Laakiin ma Israa'iil iyo Lubnaan baa isdagaalsanaa oo dowladda Lubnaan iyo maamulka Netanyahu miyuu dagaalka ka dhexeeyey, mise Xisbullah iyo Israa'iil? Macluumaad iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu isdul istaagi doonaa. Qodobada qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa sheegay in Israa'iil diyaar u tahay dagaalka Iiraan inay dib ugu noqoto. Waxa uu leeyahay hal arrin oo keliya ayaa sugaynaa. Maxay tahay arrinta Israa'iil ay sugayso? Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Trump ayaa xalay sheegay in ay tahay Israa'iil in iyada ay isku filnaato oo dagaalkan ay keligeed ku filan tahay, Maraykan ay u baahnayn. Laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil markay dagaalka qaadayso waa inay si akhyaarnimo ah, dagaal akhyaarnimo loo qaadaa weligaa ma arag. Wuxuu ku leeyahay dagaalka waa inay si xadidan u gashaa, macnaha dagaal weyn inay qaada ma aha. Marka annaga ma dhihin kulaa iskuma filno, iyadaa isku filan. Israa'iil keligeed baa dagaalka gelayso, iyadaana isdifaacayso. Waxay u muuqataa markan Maraykanka inuu khaati ka taagan yahay dagaalada Bariga Dhexe iyo duulaanka aan dhammaanayn iyo daandaansiga Israa'iil marba ay meel cusub gelayso. Hadda Lubnaan bay ka taagan tahay, Falastiin bay muddo ku jireen. Intaas Israa'iil ee Qaramada Midoob ee Maraykan uu Qaramada Midoob Israa'iil ka difaacay, dhaqaalihiisa uu kula ku garab istaagnaa, nidaamkii difaaca Maraykanka, sirdoonka Maraykanka ay Qaza garab ku siinayeen Israa'iil. Hadda Iiraan bay geliyeen oo Maraykanka dhowr bilyan oo dollar uga baxday. Dhammaan dadka arrimahan ka faalloodana ay leeyihiin Maraykan markan waxaa u caddaatay in cadaadis military, awood military aana Iiraan waxba looga keeni karaynin. Maxaa marka xala? Trump markan waxay u muuqataa inuu ciyaartii bedelay. Dhinacna Israa'iil dagaal buu ugu baaqayaa oo inay Iiraan meel saarto, dhinaca kalena wuxuu raadinayaa inuu isaga ka baxo. Waa midii ay lahayd senatarada Maraykanka dadka ugu wakhtiga dheera ka mid ah, Senator Elizabeth Warren. Waxa ay tiri Trump trap buu ku jiraa, macnaa dabin buu galay, meel uu ka baxa ayuu raadinayaa. Bal ila daawo Trump oo dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan rabay inuu uga baxo Israa'iil uu leeyahay: "War waxaan idinkaa galay, idinkaa isdifaaca, idinkaa isku filan, laakiin aad ha u dagaalamina." Ila daawo.
Israel has to, I mean, we're just talking about it. Israel is going to have to defend itself if they're shot at, and they will. I would never say that they can't. It would be nice if they wouldn't have to bother with that, but if something happens, they're going to have to defend themselves.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo sheegay in haddii lasoo weeraro ay Israel iyada tahay inay isdifaacdo. They have to defend themselves. Yeah, they have to. Ninkan waxuuba tagaan ciyaartan waa ka baxay. Dagaalkan Israel iyadaa laga rabaa inay difaaceeda gasho, iyadaa laga rabaa haddii lasoo weeraro, xitaa maan iyada dee wax weerar. They have to defend small, si caqli leh isu difaacda laga rabaa uu leeyahay. Waxaa meesha ka baxayo diyaaradihii dagaalka, maraakiibtii dagaalka. Midda kale, Iiraan shalay wacdaro kale dhigtay. Waxay soo bandhigeen ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan maraakiibta, doomanka Iiraan ay haysato, taas oo jawaab lagu siinayo ama jawaab u noqonaysa hadalkii Donald Trump ee ahaa in Iiraan la baabi'iyey awoodeedii military, navy-geedii ama ciidankeedii badda eber laga dhigay. Waxaa leeyahay wixii Trump uu sheegayay waxa hadda Iiraan ay la soo baxday waa kaaf iyo kala dheeri. Waayahay saaxiibada qiimigale, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump wariyaasha waxay weydiiyeen su-aal la sheegay inay tahay mid ay doonayeen in Trump ay ku ogaadaan mowqifkiisa dagaalka Bariga Dhexe, laakiin Trump wuxuu isticmaalay jawaab yaab leh. Waxay wariyaasha ku celceliyeen oo ay yidhaahdeen: "Waxaad mar walba tidhaahdaa waxaanu sugaynaa jawaabta Iiraan," oo ah inay Hal mowqif, unified respond, jawaab ay Iiraaniyiinta ay ku midaysan yihiin ayaa sugaynaa. For how long? Meeqaa la sugaya jawaabta Iiraan? Ilaa qof markuu ku dhaho waan ku sugayaa, meequu ku sugayaa? Haddaan dhahdo qof waa ku sugaya ama waa is arkaynaa, goormaa is arkaysaan? Ilaan xilligii inaad sheegto, waqtigii aad tilmaanto waa lama huraan. Wariyaashu waxay leeyihiin marka, "For how long are you gonna wait respond from Iran? Iran, for how long are you gonna wait?" Wuxuu dhahay Trump, aniga hay wareerina. Waxay rabeen moogta inuu dhaho dagaalaan gelaya, waa duqaynayaa, haddaan gelaynaa, hadday isbuuc kusoo jawaabaya. Deadline qabashada waqti ayuu aad ugu dheerayn jiray Trump. Haddii su-aal la weydiiye, "For 2 weeks, for 10 days, 5 days" buu dhihi jiray. Hadda wuxuu arkay Iiraan 5 days u qabo, 2 sano u qabo, hal maalin u qabo, 2 saac u qabo, waxba kama gelin. Wax aad doonta sameeya ku leeyihin, do whatever you want. Trump hadda gameka waa fahayey. Marka wuxuu le, waraa aniga haywaalina. Vietnamba 18 sana lagu jiray baa la sugayay. Ciraaq intaasuu sano u socday, Afghanistan intaasaa lagu jiray. Aniga haywaalina, waa sugaa. Macnaha waxay tahay hadday Iiraan iska aamusnaato, xitaa ay 2 bil aamusnaato oo wadahadallo la gelin, Trump wuxuu leeyahay dagaal dambe, weerar dambe kuma celinayo. Israa'iilna waa too hadda la iyadaa isdifaacdo. Trump wuxuu leeyahay dagaalkan markii hore warbaahin iyo Netanyahu iyo koox kale ay gelisay buu si dadan u leeyahay, aniga uma socdo. Ila daawo.
On the war with Iran, how long are you willing to wait until you get a unified response?
Well, don't rush me. Don't rush me, Jeff. Guys like you, you want to say, oh, so we were in Vietnam like for 18 years. We were in Iraq for many, many years. We were in for all the, I don't like to say World War II because that was a biggie, but we were four and a half, almost 5 years in World War II. We were in the Korean War for 7 years. I've been doing this for 6 weeks. And their military is totally defeated. They're outside of the little wise guy ships. I call them the wise guy ships, the little boats that they have running around with guns and
Xaqiiqdii ninkii Trump ahaa waa caqliyest. Ninkii Trump ahaa caqli uma dhin. Wuxuu ku leeyahay, aniga hay waalin, aniga don't rush me, Jeff, don't rush me, aniga ay dedejinin dhiyo, iga leeco. Macnaha dagaalkan ay gelin, don't rush me. Why? Wuxuu leeyahay we've been waiting for Vietnam for 18 years. 18 years baan sugaynay Vietnam and Iraq for many, many years. Ciraaqna many, many years, sanadyo badana Ciraaq dagaalkeeda socday. Waa ani ii dadejine muu socday u leeyahay meeshan dagaal. Macnaha ninkii dharbaaxada Iiraan ka raacday iyo khasaarihii ku dhacay waa caqliyeyst. Dadkii qaar markay bahasha gaartay caqliyeystaan. Ninkii Trump ahaa Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Antonio Guterres iyo dagaal ha gelin. Iiraan waxay leedahay, war aniga waxaan ku ogolaa shidaalkeyga. War Trump shidaalkeyga wixii markay Iiraan iyo isaga madaxa isla galeen, Iiraan ay tiri waxa ay soo daa, waa kanaa. Trump wuxuu leeyahay inay dadejin, waa istaagay, gadaala uu gurto. Wariyaashu wuxuu leeyahay, idinku waxaa rabti inaad warkan ka beec mushurtaan, aniga dagaalkan uma socdo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Aqalka Cad ayaa xalay ku dhawaaqay in 3 isbuuc oo kordhina lagu daray xabad joojintii Lubnaan iyo Israel, sida iyagu ay leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo halkaasi warbixinta siinayay warbaahinta iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa JD Vance waxa uu sheegay in hagitaankii iyo guidancegii, jihayntii madaxweyne Donald Trump ay keentay in ugu dambeyn dagaalkii Lubnaan iyo Israel lagu daro muddo 3 isbuuca, taas oo macnaheedu ay tahay, sida uu sheegay, in Lubnaan 3 isbuuc laga nasanayo dagaalkii Israel. Waayo meeshan marka farsamo yaable baa ku jirto. Iiraan xujo waxay ku dari jirtay ama u ahayd haddii la doonayo in iyaga iyo Maraykan ay soo fadhiistaan Islaamabad, wadahadaladii dib loogu noqdo, shuruudeed waxaa ka mid ahaa dagaalka Lubnaan in la joojiyo kow, laba in dekadeeda xayiraada laga qaado, saddex lacagaha ka xayiran in loo fasaxo. Maraykanka ma rabo in dalabka Iiraan uu toos u sameeyo. Meeshan farsamaa ku jirta. Xisbullah Israa'iil ma rabta inay hor fadhiisato Netanyahu dhaho Xisbullah wadahadallo la galay, waayo argixisay u aqoonsan yihiin. Iiraanna cidda ay leedahay dagaalka laga joojiyo madaxweynaha Lubnaan Joseph Coon iyo ma ahan, iyo ra-iisul wasaaraha iyo ma ahan, dowladda Lubnaan oo dhan maahan, oo Israa'iil laftirkeeda ay u taqaana failed state.
Dowlad fashilantay ee u taqaano. Cidda Iiraan ay leedahay laga joojiyo dagaalka waa Xisbullah. Maxaa farsamada meesha taalla? Marka farsamada meesha taallo waxay tahay, waxaa la leeyahay xabad joojina waxaa wada galay dowladda Lubnaan iyo maamulka Netanyahu. Maxaa dhacay marka? Dagaalka waa la joojiyay, 3 isbuuc xabad joojinaa socda. Saddexdaas isbuuca waxaa la rabaa in la dhaho Iiraan shuruudii ahayd xabad joojintii Lubnaan way jirtaa, dagaal kama socdo Lubnaan. Okay, so you need to come to the table, miiska imow, miiska negotiationka, wadahadalada. You need to come to the table, waa inaad miiska iskeentaa. Okay, laba, maxaa dhacay? Khubaradu waxay leeyihin waxaa dhici kara, aniga maahan, waxaa dhahaya dadka arrimahan aadka uga faallooda, experts dadka loo yaqaan, in ay Maraykanka joojiyo duqeynta, aan idhaahde xayiraada lagu hayo Iiraan. Kadib Iiraan miiska ay soo wada fadhiisato, wadaxaajoodkii dib loogu noqdo. Bal ila daawo JD Vance oo ammaanaya Trump. Trump waxaa la shaqayn karaa le ninka isaga ammaanaya oo dhahaya wax kastoo dhaco Trump aa qabta. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu u dhaqmaa sida madaxdii adduunyada 1935kii, 1920gii, awoyaashanba ma nooleen. Ila daawo.
Well, first of all, congratulations. Congratulations to you and our Secretary of State, but most importantly, congratulations to the people of Israel and Lebanon. I think it's a major historic moment. We're going to extend the ceasefire for 3 weeks that's already in place between Israel and Lebanon. Of course, it wouldn't have happened without the president's direct engagement. The fact that you have these leaders of different countries coming together for the first time, they came together in the Oval Office, and they came together because of energetic diplomacy, of course, led by the President of the United States. So I think it's a big moment for the world. It's a big moment for our country, but just very proud to be a part of it. So thank you, sir, for making it happen. First of
Waay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo sheegaya in 3 isbuuc lagu kordhiyay xabajoojintii Israa'iil iyo Lubnaan u dhexaysay, taas oo uu sheegay inay tahay historic moment, oo sababteeduna uu leeyahay madaxweyne Donald Trump. Arrintaasi ma soconaysaa? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Bal aynu u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Waxaaba xalay hadlay mar kale xabajoojintii kadib, in yar kadib, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz. Katz waxa uu leeyahay in Israa'iil ay diyaar u tahay dagaal keligeed ah inay la gasho Israa'iil, ee aan idhaahda Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil baa dhahay Iiraan inaan dagaal la galno oo keligeena ayaan diyaar u nahay buu leeyahay. Waxaan naqaanaa buu leeyahay goobahaanu beegsanayno, halkaynu ka garaacayno iyo sida aan u beegsanayno. Meeshana xabajoojin baa la leeyahay Lubnaan lala galay. Haddii Xisbullah marka dagaalka ay gashay, Iiraan Israa'iil isdagaalaan, Xisbullah soo Israa'iil ma duqaynayso? Haddii Xisbullah Israa'iil ay duqayso, xabajoojinta miyay soconaysaa? Waxaa la isku raacsan yahay xabajoojintan inaysan macno weyn lahayn, oo dabeecadihii lagu yaqaanay shirki Islaamabad inuusan waxba dhaamin, oo Israa'iil ay rabto dagaalka inay wado. Katz wuxuu leeyahay hal arrin oo keliya ayaanu sugaynaa dagaalka inaan bilowno. Ma ahan, it's not a question of whether they gonna attack or not, ma ahan in ay weerari doonaan iyo in kale, laakiin waa question of when, goorma. Katz waxa uu leeyahay halka arrin ee aynu sugayno keliya waa in uu na siiyaa fasax madaxweyne Donald Trump, Maraykanka inuuna fasaxo. Waxaa dhahaya wasiirka gaashaandhigga Israel oo qudbaynay, sida Aljaziira ay soo qaadatay iyo warbaahinta oo dhan. Trumpna, sidaanu qodobkii hore ee barnaamijkan aynu ku sheegnay, waxa uu hadda leeyahay Israa'iil haddii dagaal ay gelayso ama lasoo weeraro, waa inay iyada isdifaacdaa, annaga bannaankeenu ka dhahay. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo oo maanta Jimcaha aad kala socoteen Kow Somaali Media.